Magaaladii Nairobi ahayd waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin miisaan culus oo siyaasadda Soomaaliya kuwooda dhaqdhaqaajiya ah. Magaalada Nairobi waxaa horey u joogay madaxweynihii Jubbaland oo kulamo kala duwan la qaadanayay siyaasiyiin waxgarad Soomaaliyeed oo dhinac walba ka soo jeeday. Ninkii Axmed Madoobe ahaa magaaladii Nairobi Kismaayo ka dhigay. Kismaayo waxaadba moodaaba hoyga uu Nairobi ka degan yahay madaxtooyadiisii Kismaayo. Waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin kala duwan, rag baraha bulshada ka hadla oo Caliyaro Cali ka mid yahay oo horay u caayi jiray Axmed Madoobe, oo aan arkayay isagoo ammaanaya oo la kulmay oo la fariistay. Nairobi markaad tagto, Axmed Madoobe inaad isla sawirto waayo. Saamaynta miisaanka Axmed Maxamed Islaan ee Nairobi si gaar ah ayaan uga hadli doonaa. Dhinaca kale, waxa uu Nairobi u yimid Axmed Maxamed Islaan ayaa lid ku ah dhaqdhaqaaqa siyaasaddii Xasan Sheekh iyo Xamsa. Wadnahay farta ku hayaan, waa xudunta baqdingelinta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kala kulanto haddii Nairobi laga maro. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaana ilaa maalintii uu Nairobi tegey xaaladiisa caafimaad ash ma ahayn. Waa maalintuu Axmed Madoobe Nairobi tegey. Ma taqaannaa sababta Xasan Sheekh iyo Xamsa ay uga walwalaan madaxweyne Axmed Madoobe markuu safar ku tago magaalada Nairobi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaan albaabadii beesha caalamka loo furay Axmed Madoobena waan dul istaagi doonaa. Nairobi waxaa ku wajahan sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Socdaalkiisa Nairobi muxuu salka ku hayaa? Ma laga yaabaa iskaashi adag Puntland iyo Jubbaland inay yeeshaan, maadaama ay hadda siyaasad ahaan kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho ka wado? Sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Nairobi iyo kulamada Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale wakiilo ka ah, rag musharaxiina uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Nairobi maxaa laga wadaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Soomaalida quseeya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka socda. Intuu barnaamijku socdana waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Si aad uga mid noqoto, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe, magaalada Nairobi waxaa gaaray oo maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland, ninka Villa Soomaaliya ee go'doomisay ee la yiri cunaqabateyn 5 bilooda ayaa lagu iloobay tan iyo December. Waaba ka badan tahay, 6 bilood waay. Tan iyo December 2024 ilaa iyo xilligan Kismaayo cunaqabateyn bay saartay dowladdii dhexe, laakiin Axmed Madoobe shaqo kuma laha cunaqabateyntaasi hawada, oo diyaaraduu doono ayuu Nairobi ugu safri karaa, Imaaraad ku aadi karaa, meeshuu doono. Dowladdu shacabkay ka adag tahay. Axmed Madoobe meeshuu doono u safri karaa. Intaa kadib Axmed Maxamed Islaan inuu Nairobi joogo culays ayay ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya, walwal ayay ku tahay xafiisyada Xasan Sheekh iyo Xamsa, waxayna sidoo kale sii dhabar jebinaysaa qorshahoodii, maadaama Kenya ay tahay xudun labaad oo hagista siyaasadda Soomaaliya mar kastaba laga abaabulo. Culays weyn ayuuna Axmed Madoobe ku hayaa intii uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay isku dayday madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay ka xirto albaabada beesha caalamka. Nasiib darro, waa guuldaraysatay. Albaabadii beesha caalamka u furan, ninkan kulamo kala duwan buu la qaadanaya wakiiladii beesha caalamka, dhammaantoodna jawi wanaagsan ayuu ku dhammaanayaa kulan walba. Madaxtooyada waxbaa ka qaadi laadahay. Dhinaca kalena siyaasiyiin badan ayaa isku sawiraya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir dowladdii Farmaajo, Caliyaro Cali, oo afkii uu shalay Axmed Madoobe ku caayay ku ammaanayay oo isla sawirayay, taasoo ka dhigan in Axmed aan laga maarmin. Horena waan idinkugu sheegay, Axmed Maxamed Islaan lagama maarmo. Haddaad cay lahayd iyo haddaad ammaani lahaydba, Axmed waa lama huraan. Waxaad ka arki kartaa kuwii shalay weeraray ayaa maanta u baahan, kuwii shalay siyaasaddiisii diidanaa ayaa maanta u baahan, afkii shalay lagu ayaa lagu ammaanaya. Marka meeshaas waxaa ka ad Axmed Maxamed Islaan waa loo baahan yahay. Axmed adaa u baahan, isaga kuma baahna. Ninkan waa jokerka siyaasadda Soomaaliya, waa kaa adkaanaya dagaal kasta haddaa la gasho. Si kasta oo aad iskugu daydo inaad dhinac kasta ka istaagto, waxa weeye fashil bay kusoo dhammaanaysaa. Ka sokow siyaasiyiinta isku sawiraya, ka sokow beesha caalamka, Nairobi wuxuu u tegey qorshe looga hortegayo in maamulkii Xasan Sheekh Gada la geliyo. Waa arrinta ay walwalka badan ka qabaan dadka deegaanada gobolkaasi Gada degan oo ay beesha Mareexan ugu tunka weyn tahay. Waa lala kulmay odayaashii dhaqanka beesha, shir jaraa'ida toosay qabteen, waa wada aragteen, si runay u sheegeen: war annagu dad Daaroodaan nahay, Daarood kale madaxa maba noo geli karta Xasan Sheekho.
Weliba odayaasha dhaqanka waxay ka sheegeen gobolka Gedo in Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaaladiisii ay gaadhay waktigii madaxweynihii Soomaaliyeed, laakiin reer ahaan kasoo jeeday beesha Mareexaan, oo Muqdisho joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii fagaaro ka lahaa "Odawaayow, wiilkaygiyow", waddada Saadiq John uu maray mar, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole, "Wiilkaygiyow, dhiiqaa lugaha lagu geliya, dhiiqo dhiiqo", ninkii lahaa buu ahaa. Taasoo micnaheedu yahay Hawiyaa tihiine ninka Mareexaan dhabarka jibiye. Marka madaxweyne qabyaaladiisu ay heer kaa gaadhay ee xishoon waayey inuu maanta reerkii Mareexaan intuu jaranjar ka dhigto Ogaadeen ku duulo, wallaahi sida waa diideen, waa diideen. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu wadaa inuu kala furfuro qorshihii wasiirka amniga Fartaag uu Gado ka waday. Waxgaradkii beesha, ganacsatadii beesha gobolkaasi Gado si toos ah Kismaayo u hoos tageen. Waa dhabarjab, waa culays kale. Dhowaan waxaa gaari doona magaalada Nairobi madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, saaxiibkii Axmed Maxamed Islaam. Horta labadaa nin saaxiib bay ahaayeen waqtigii Farmaajo, dad aada isugu xiran bay ahaayeen, ballanaa ka dhexeeyey Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qorsho wuxuu ahaa 2022 in Saciid Deni madaxweyne laga dhigo. Axmedna waa ku qanacsanaa, laakiin Axmed Maxamed Islaam ayaa saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni dhabarka ka jibiyey markii la gaaray wareegga labaad. Ujeeddada uu uga hor yimid oo Axmed Madoobe u dhabar jibiyey Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu ka baqdin qabay haddii wareegga saddexaad ee tartanka madaxweynihii Soomaaliya sanadkii 2022 la gaaro inuu madaxweyne Farmaajo mar kale soo noqdo. Maxaa yeele wuxuu ogaaday Axmed Maxamed Islaam haddii noqoto in tartan madaxweyne ay wada galaan Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni, dadku ay Farmaajo dooranayaan. Marka isagoo tiisa ka fekeraya ayuu saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni ka xigsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa ka shallaayey. Qofka walaalkaa mar waa god waa ku dhici karaa, laakiin mar kasta maya. Axmed waa kaan maanta ka shallaayay inuu garab istaago madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa isku dan, wixii hore u dhacay way dhaceen, hadda waa isku dan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Puntland uu kasoo jeedaa, waa u baahan yahay Jubbaland, Jubbalandna Puntland waa u baahan tahay. Iskaashi muhiima ayaa halkaasi ka soo socda. Kolley Addis Ababa uu mari doonaa, kadibna Nairobi u gudbayaa. Kulankaas waxaa dhici karta in laga dhigo mid qarsoodi ah, laakiin anigu xogta waan helaya. Haddii xitaa kaamirada laga ilaaliyo, haddii kulankooda dee mid albaabada u xiran laga dhigo, anigu xogta waan helaya. Marka insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa waxyaabaha ay ku wada hadlaan labada mas-uul, Jubbaland iyo Puntland, haddii kaamirada laga qariyo waa kusoo gudbi doonaa, laakiin official hadday noqotona indhihiina waad ku arki doontaan, warbaahinada ayaad kala soconaysaan oo YouTube-kayga uu ku jiro. Laakiin anigu waxaan idiin ballan qaadayaa xogtaasi hoose iyo wixii soo kordhay inaan halkan kuugu soo gudbi doono. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo aan reer Puntland maamulka ka tirsanayn, laakiin federaalka kamid a, oo reer Puntland leh, oo reer Jubbaland leh, oo qaarkood xitaa kasoo jeeda gobolka ay dowladdu doonaysa inay ku duusho ama ay u adeegsato burburinta maamulka Jubbaland. Waxaa lagu kulansan yahay magaalada Nairobi. Waxa weeye siyaasado kala duwan baa halkaa ka socda. Villa Soomaaliya awood ay ugu babac dhigto ma heli kartaa? Maya. Dagaalka Muqdisho uga furan, dagaalka Nairobi uga furan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu ku jabi lahaa, waa hubaaltaas. Waxba soo kordhi mayso khayaano, waxa isdabamarayn, inta ka jibi, inta ugee, waxaasoo dhan fashil lay ku dhammaanayaan. Arrinta saxda ah oo lama huraanka ah waxa weeye sanadka dambe dagaalka bilowda waa midka adiga lagugu soo gabagabaynayo haddaadan maskax iyo kalsooni aadan isticmaalin. Qar iska tuur iyo orod iyo dagaal wax uu soo kordhinaya malaha. Waad ogtihiin Farmaajo siduu u raftay, waad la socotaan Farmaajo inta jeer uu isku dayey inuu arrintan xal u keeno, ugu dambayn arrintu waa ay ku cuslaatay. Marka haddaad dagaalanto waa kugu cuslaanaysaa, laakiin haddaad fahamto qorshe walboo taagan waa ku sahlanaanaysaa. Aan aragno Villa Soomaaliya siday uga jawaabto mucaaradka Nairobi, mucaaradka Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladaha taagan. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.